Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Wakhtigoo cariiri ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago update yaroo kooban kuna saabsan maamulkii Mirifle ee Baydhabo ee Lafta Gareen ugu afduubnaa, xaaladihii ku soo kordhay, Xamar kulamadii ka dhacay iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo Lafta Gareen oo runtii ku calaacalay hadal oo aad markaan hadda idinla wadaago aad la yaabi doontaan. Barnaamijka share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, dalka Soomaaliyeed meel walba way ka taagan tahay xaaladdu. Dhibaata taagan, burbur baa taagan. Mar labaad iyo Soomaaliya in waxaa laga yaabaa dunidu ay u soo dirto ciidamo nabad ilaalin ah oo haddiyo kow ciidamo cusub in dalka la keeni doono. Way ii muuqataa, ilaa nin wax badan meelo fog wax ka arkaan ahay. Saad la socotaan, Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud laba qorsho ayuu ula tagay oo xasaasi ah. Xasan wuu u naageeyey, wax walbuu u sameeyey, si walba maaragtay dhulku isu dhigay wax walbo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dadka yacnii qaarkood hadal kamaba dhegaystaba, sida Lafta Gareen iyo wixii la halmaala, macnaha waxba kama dhegaysto. Lafta Gareen wuu calaacalay Villa Soomaaliya markuu tagay. Wuxuu yidhi: "Aniga maxaa liigu nacay? Aniga madaxweyne maxaa igu haysataa? Waad aragtaa, Siciid Cabdulaahi Deni doorashuu samaystay, cid soo faragelisay ma lahan. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe ilaa iyo 22 sano ilaa aan ka gaaro yaan ila hadlin buu yidhi. Haddeertan doorashuu geli rabaa Axmed Madoobe, doorashadiisu waa yaani muxuu way ballaabatay. Aniga maxaa lii faragelinaa? Wax allaale wixii laga rabo waa laga helay, wax aan diidanahay ma lahan. Saad doontid madaxweyne oo iila dhaqan, laakiin aniga waxaan codsanayaa," buu yidhi, "in yacni muxuu ahaa laba arrimood mid madaxweyne ii samaysay. Kow, waxaan rabaa," buu yidhi Lafta Gareen, nambar kow, madaxweynow, baleen eegaygu wuxuu yahay in faragelinta layga dhaafo, in aniga la ii madax baneeyo inaan aniga doorasho qabsado oo Mirifle waxaan doono iyo Digilka hanka yar waxaan doono inaan ka yeesho, sida yacni muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, inaan aniga doorashadeeda qabsado, wax wasaarad arrim gudaha la yidhaahdo iyo wax yacni muxuu ahaa oo korjoogto iyo beesha caalam iyo waxaasoo dhan in layga dhaafa rabaa," buu yidhi madaxweyne. "Waa qodobkayga ugu horeeyoon codsanayo," buu yidhi. "Waxaan iga go'an," buu yidhi, "inaan kula shaqeeyo, inaan wax walba kuu sameeyo, inaan jilbaha kugu soo ordo, inaan garkaaga qabsado, inaan wax walbo kaa raallagareeyo intii aniga Farmaajo la safnaa oo aan garab taagnaa kaa raallagareeyo, intaan Farmaajo gacan siiyey oon kaa raallagareeyo, oo adigana madaxweyne Soomaaliyeed oo aan la beddelayn aad noqotid, Koonfur Galbeedna gacantaada ku soo geliyo ayaan rabaa," buu yidhi. Waa laga dhegaystay. Beenlow mar hore hadduu qofka beenlow ahaa, yah, qofka hadduu mar hore beenlow ahaa, qofka hadduu marka hore falaacnatullahi alalkaadib hadduu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamini waayey. Hataa oohinu ku daray Lafta Gareen. Dadkii ku agdhowaa, dhallinyarada asaga la socota, waxay ii sheegeen: "Warniyow, lanki geekuday ka hayna ceebaydhe, ma waana ceebeeyey." Xasan Sheekh Maxamuud hortiisu ku ooyey. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud hortiisii ayuu ku ooyey Lafta Gareen, haddaad ogtihiin haddii kalaba. Balaan eegiis waxaa waaye in wasaaradda arrimaha gudaha kor joogto dowladda federaalka, in loo yani doorashada xildhibaanada deegaanadaasoo dhan in yacni lala maamulo, in la dhaafo, inuu asaga maamusho ayuu codsaday. Sida kuwan Daaroodkaba, Daaroodka, raggan Daarood ee dekedaha haysto oo deegaanadoodii yacni midna Kenyaan gacanta ugu hayo, midna deegaankiisii quruxsaday, dhistay, dekeda caalamiga samaystay, oo deegaankiisii 1000 kilomitir oo one way ah oo aan maaragtay checkpoint iyo nabaddiid iyo waxba aanan joogin, ya inuu la tartamo ayuu rabaa. May fahamte? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu samaystay wax lagu taageero. Siciid Cabdulaahi Deni yacnii dadkiisii xabaalaha maysan badinin, cagabararna kuma dhicin. Laakiin kan Raxanweyntan wuu baabi'iyey, Miriflihii qabri bay u dhammaadeen. Baydhabo 2 kilomitir bannaanka qof bini aadam oo insaana oo tegi kara ma laha. Waxaa ka sii daran qacdii shalay ka yeertay wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu yidhi, yacnii Baydhabo inaan caawino oo wax u sheegno waan rabnay buu yidhi. Waa deegaan kale xirxiran, tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Yacni waa runtiisii, waa runtiisi, xaqiiq buu ka hadlay, waa runtiisii. Xaggee la tegi karaa? Ileen Baydhabo waa isla naqaanaa. Yaa magaalada Baydhabo qofka joogo Makuuddo meesha la yidhahdo ma tegi karo, wallaahi inuusan tegi karin. Makuuddo waxaa ka arramiyo nimanka nabaddiidka ah ee cadowga Soomaaliyeed baa ka taliya. Suuqa xoolaha Baydhabo ayagaa maamusho, nabaddiidkaa ka shaqaysto. Maanyanfuul lama imaan karo, maanyanfuulku lama imaan karo. Qulilxaqu low kaana mura. Lama aadi karo jidkan Waajid dhankan Boonkay xaggiis lama aadi karo. Berdaale Awdiinle waa kala go'an yihiin. Kurtun iyo meesha la yidhahdo Qansaadheero waa kala go'an yihiin. Xaggee la aadaa? Bal ii sheeg. Bal ninka waa ku salaamay Maxamed Nuur, inay aad baan ku salaamay. Ma fahamta? Meel walba waa laga soo xiray Lafta Gareen. Intaan ka baxa meel alla waayo. Waa xaqiiqiyan waxaan sheegaynayaa. Marka wuxuu rabaa inuu la tartamo oo lala meel dhigo Siciid Cabdulaahi Deni oo dekeddii Boosaaso ama ha iibsado ama laaluush ha ku dhiibo ama Imaaraad ha u dhiso ama Ibliis ha u dhiso, dekeddiisii dhistay, eerabooro caalami ah samaystay, dekad dheeri ah Garacad la yidhahda samaystay, dadkiisii canshuurta dhiibo, waddooyinkiisii hayweygii horay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre u dhisay ee dayactirtay oo ilaashaday. Ilaa haddeertan hayweeyada Boosaaso iyo Gaalkacyo dhexdoodii waa 750 kilomitir, 8 saacadood baa loo soconayaa. 750 kilomitir iska daa, 260 kilomitir oo Diinsoor iyo baashi maxay Baydhabo iyo Xamar dhexdoodiina 9 maalmood baa loo socdaa. 9 maalmood ayaa loo socdaa. Isbaara Hawiye Habargidir, isbaaro Gaaljecel, deegaanada oo dhan waddooyinka isbaaro Eelay, isbaaro Nabaddiid, isbaaro Moodimooda taalo, isbaaro Doynuunay, meel walba isbaaraa taallo. Dal deegaan xur ah, deegaan 200 qof 260 kilomitir dhexdoodii mari waayey, yah oo yacnii isku socodkii 260 kilomitir ku filnaan waayey ayaa wuxuu rabaa inuu jirto 750 kilomitir qof islaaxsaday, deegaankiisii xuraystay, wanaajistay. Sidaas oo kale anigana saas haliila dhaqmiyo. Waa laga dhegaystay ee doorashadeeda halii dhaafo. Hayee, maxaa u soo kordhinaysaa li haddii lagu dhaafo Lafta Gareenow? Dagaanan dhisay ma dhihin. Maxaa maanta ku faani kartaa layidhi ood ii sheegaysaa oo deegaanadaas aad ka qabatay? Ya deegaanadaas maxaa ka qabatay? Wuxuu yidhi garoonka Doctor Ayuubaan dhisay buu yidhi oo kubadda cagta, eelaboorka Shaati Guduudna waan dayactiray buu yidhi.
Tolkaygana dhammaantooda shaqaalaan ka dhigay, maamulka shaqaalaan ugu dhigay buu qabiilkan inaan ka dhashay. Diinsoor wiilkii Macali Xuseen ayaa sakaraada. Diinsoor waxaa sakaraada oo haddeertaan faleebo ku taagan oo xabsiga Ismaan Macallin iyo ninkii Hubeer ay dhigeen, Maxmanuur Macalin Xuseen oo ahaa guddoomiyihii degmada Diinsoor, maamulka Doyshabel State. Haddeertaan waa Yaasiin, waa la kordhooban yahay, waa sakaraad. Waxaa dilay hadduu dhinto Ismaan Macallin baa dilay. Officially beesha Tikibana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii hadda meesha ku jirto. Maxmanuur waa sakaraad waaye, faleebaa ku taagan, afkiisana waa kala qaadsan yahay, waa sakaraad tabcan waa. Okay, insha Allahu tacaala sidaas ula socdo. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, share garey barnaamijka inta onlineka dhammaantiina. Lafta Gareenow maxaa lagugu xishaabaa layidhi. Ilaan Baydhabo niman reer Axmed la yidhaahdo Mariixaanka ka tirsan ayaa huteeladoo dhan wada deganoo, yacni waxay soo raadsadaan qayilaad, jaad iyo damaashaad iyo tumusho ayaa huteeladii oo dhan Baydhabo ku yaalay loo joogaa. Gabdhihii raxweynta ahaayoo masaakiinta ahaayoo magaalada joogay oo baahan ayaa laga faa'iidaystayoo huteeladii baa loogu yeertaayoo niman reer Axmed oo Mariixaan u badan. Horta nadartu bilcayn, anigii Maxamed Cali baan soo dhaxnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad been inaana ku daraynin. Nadartu bilcayn, gabdho qurux badan oo qaali ah oo qiimo laha ayaa huteeladii habeen iyo maalin waxa ka socda Ilaahay baa og. Waa soo arnay annaga yah adduunyada meel tumusho loo taga. Baariisaan maqli jirnay, Baariis waa ka sii dartay Baydhabo xaqiiqiyan waa. Yaa dhaqan xumadaas keenay? Lafta Gareen baa keenay. Arrintu waxay ka socotaa Villa Koonfur Galbeed dhexdeedii bay ka socotaa. Yaa markii la cuno abuukaatow soo qabso, haddaas maku soo qabtaa? Abuukaato qaran maku soo qabtaa? Maku soo qabtaa? Haa oo maya? Abuukaato Maahirow meefam soo maa tumusha meeshii tumusha ka socoto Baydhabo. Laftigana wuxuu ku soo kordhiyey tumusho, ma fahamta? Tumusho bes, wax kaloo maanta Baydhabo yaalo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma lahan. Aw Sheekh Qulqulna wuxuu yidhi, aw Sheekh Qulqul wadaadka la yidhaahdo, yaa xariin kaa adkaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi ey kaa adkaaday buu yidhi, xariin kaa adkaatay waa ey kaa adkaaday buu. Sababta waad aragtaayoo beeshii sharafta badneed oo qiimaha badneed oo yacni muxuu ahaa Laysaan la dhihi jiray oo Raxweyn indhaha u ahayd, Mirifle indhahooda ahayd, oo deegaankii quruxda badnaa Berdaale, waa tas maanta la shamiindaynayo, habeeni maalin shamiindo loogu dhoobayo. Macnaha waa waxaan caalamka ka dhicin waaye. Waa xumaantii Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kahor qoomkiisii, yacni waxaa waaye maaragtay muxuu ahaa, fa innii ucadibuhu maanaa aayad mayso. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen qoomkiisii oo ay ku kufriyeen, Ilaahay muxuu yidhi? Yani maya, Nabi Luud waay barobio, faaxisho aan abad bini aadam oo idinka horreeya aanan samaynin baad samayseen buu Nabiyullaahi. Yacni nooco qaabka nooca maanta yacni Laysaan loola dhaqmay adduunyadu meel ay ka dhacday hab yaraatee ma jirto. Ninka raggaa waa la dilaa, waa la xabsi baa la dhigaa, waa la dilaa, wax walbaa la sameeyaa. Laakiin dhaqanka foosha xun ee Berdaala ka dhacay oo Laysaan loo geystay waa arrin saameyn ku yeelatay hay-adaha xuquuqda aadanaha adduunka meel walba ay joogaan. Ya wax yacni waxay ku yeelatay saameyn bay ku yeelatay adduunka. Adduunkii wax naga weydiinaya, adduunyadii baana soo wacayso, waxay leeyihin jaraa'id hadeerta waddamadan Yurubta yacni badankoodii wakaalihii wararkii baana soo wacay, meeshaas warbixin naga sii baa lagu leeyahay. Macnaha wax ka dhacay see wax u jira, adduunyadii waxna weydiinaysaa. Waa gudmay hay-adihii iyo donorskii iyo cid alaaleedii ay qusaysayna waan u sheegnay siday wax u jiraan baan u sheegnay. Ya tallaabada ugu horraysa weliba waxaan ku eedaynay hay-adaha gargaarka iyo donorska iyo European Union, waxaan ku eedaynay lacagta shamiindada lagu soo gaday dadka la marinaayo idinkaa gaday baan dhahnay. Macnaha waa serious ya. Hadda Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku guulaysanay inaan ka joojinno dhaqaalihii Baydhabo ku qulquli jiray oon u cuskunno arrinta xuquuqda aadanaha waxa ka dhacay, sawirada foosha xun inaan ku soo qorno jaraa'ida caalamka, wakaaladaha wararkaan u gudbino, wakaaladahana iyo ma arkay muxuu degmooyinka gobollada aan joognona inaan la wadaagno. Waa ugu talagalnay oon u sheegn wax meesha ka socda. Haddaba qorshihii ugu horreeyey Laftagareen uu dalbado midkaasuu ahaa oo uu leeyahay sidii Axmed Madoobe iyo Dani ay u madax bannaan yihiin, madaxweyne ii madax bannayn, maxaa soo kordhisay baa layidhi joogitaanka Koonfur Galbeed? Waxba waaye, ma fahamta? Allahuma wuxuu soo kordhiyey rufiyaannimo iyo dagaallo beeleed inuu huriyo, inuu yacni muxuu ahaa waxyaabo noocaas ayuu soo kordhiyey. Wax kaloo uu soo kordhiyey haba yaraatee ma jiraan. Intaasay ahayd. Qodobka labaad uu codsay wuxuu ahaa madaxweyne waaye waa iska baxaya, 2 sana haliigu daro. Never ever, maba maqli karaa layidhi, never ever. Eelay baa tahay, raxweyn baa tahay, dadka noocaasna lama tartami kartee, tista layidhi, aamus bali macnaa. Wuu soo cararay Axmed Madoobaha ee Aadan Madoobe u yimid. Aadan Madoobe wuu ku qoslay. Aw madawiin adoo waqtigaa dhammaystay, madawiinow isku baha layidhi macnaa. Yah, meeshana dee inta badan hadama gacan baadil hadama beesh walaalahay ree hadame ayaa Lafta Garan shahaata dazuur u ahaayeen macnaha. Aadan Saronsoorkan iyo Aadan Saronsoor oo kale nin markhaati gala ma aha, markhaati ma galo. Ya nin markhaati galo ma ahan Aadan Saronsoor, waa ognahay, waad la socotaa idinkan. Aadan Saronsoor iyo rag la mid ah ayaa maaragtay muxuu ahaa daba socon jiray, meesha ku hayn jiray. Lafta Gareen waxaa la yidhi madawiinow doorasho qoboyaa la yidhi macnaha. Waxaan rabaa shacabka inaan u caddeeyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe waa musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Qof allaale qofkaan ogeyn ha ogaado. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa madaxweynaha soo socda waaye ee Koonfur Galbeed. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin waaye araga. Cilmi ma lahan, cilmi aqoon ma jirto, laakiin waa waaye arag. Swedishka waxay dhahaan erfarenhet bay yidhahdaan. Erfarenhet buu leeyahay, yah skills buu leeyahay, professional waaye. Waan soo dhawaynaynaa. Yah, waa fahamtan soo maa? Aadan Madoobe waa intaas. Aadan Madoobe ayaa meeshii madaxweyne ka ah. Lafta Gareen marka labadii qorshe uu meesha la tagay labadaba waa lagu gacan seeray. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay Soomaaliyey,